Markaa Ramadaanta nimanka ayaa lagu hadlayn, haddii kale waxa weeye xaaraan baynu cunaynaa. Waay, waxaan ku soo noqonayaa markaa khudbaddii madaxweynaha. Haddaba bal hargaa iyo Dubayna geeya. Markaa intaa Muuse aan ku soo noqdo. Waay, war sawirkii mey? Shaashadaada loo garaaco, shaashadaada la garaaco. Okay, soo sawirka saas maa. Waay, horta madaxweynaha waxaan halka soo dad baan maqliye leh shirkani waa shirka sadaqada. Sadaqu madaxweynuhu meeshuu tegey, sadaqadii baa lasoo siinaya iyo zakaawaadkii, arrimahaasaa jira. Horta shirkani waa shir caalamiya. Waxaa la yidhaha, waxaan haddaanad fahmayn, World Government Summit baa la waa shir caalamiya weyn. World baa ku qoran, world. If you see world, alcaalamiyi weyn, shirkan caalami waa. Waayo, 30 dowladood baa kasoo qayb galay, 30 madaxweyne, 104, 400 oo wasiir baa kasoo qayb galay shirkan. Wuxuu istiraatiijiyadiisu wuxuu ahaa halkaasa ku cad economic growth waxa la yidhaahdo. Macnaha waa shir ka hadlayey sida dhaqaalaha loo kabciyo ee kor loogu qaado investmentka iyo miisaaniyadda iyo waxa loo yaqaano GDP, gross domestic product. Nin aqoon-yahan ay la hadlayo, master degree, wax fahma. Weliba luuqadda magaraysa vocabularyska waaweyn kula hadli maayo, maadaama ciyaal TikTok iyo siyaasiyiin iyo wax iskugu dhex jirtaan. Luuqadda caadigaa baan qaadanaya. Waay, shirkan horta maalgashi buu ahaa, shir aad u weyn buu ahaa. Saaka qadiyaddii Somaliland, anugu markaan runta ka hadlo, horta maanta Somaliland qadiyadeedii wallaahi maanta xuduudaha ayay ka tallawday. Maanta qarankii Somaliland qadiyadiisii xuduudaha ayuu ka tallaabay oo maanta meel aad iyo aad u fiican buu magaraysa gaadhay. Waryaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saaka marka yuu ka soo kacay mataqaanaa? Dhinaca waxaa ka xigay madaxweynihii Poland, xaggaa waxaa kasii xigay kii Sri Lanka, xaggaa waxaa kasii xigay kii Kuwait, xaggaa waxaa kasii xigay magaranaysaa waddanka Serbia, Belgiumka, madaxweynihii Belgiumka. Soo mad garan? Madaxweynuhu saaka standardku qaatay waxa weeye shirkan wax Soomaaliya waxaa joogay madaxweynaha qaranka Somaliland oo matalaya shantii Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Ciro saaka wuxuu lead gareeyey oo uu matalay shantii Soomaaliyeed. Soomaalina sharaf buu magarasa u soo hooyey. Hadday Daarood yihiin iyo hadday Hawiye yihiin, sharaf bay u ahayd in madaxweyne Somaliland uu halkaa ku matalo oo weliba si diblomaasiyadeed oo qoto dheerna uu shirka u falanqeeyey. Waay, arrintaas horta maanta meesha aynu gaadhnay, 30 years kay Somaliland jirtay weli shir noocaasa kamay qaybgelin. Reerkii Habar Awale xilka loo dhiibtayna arrintoodu waxa ay ku magaranaysaa ay ku meerisan jirtay Jabuuti, Etoobiya iyo meeshii daanyarka lagu cun jiray, Guinea Conakry, iyo magaranaysaa Kenya. Afartaa meelood bay u badnay saaka. Laakiin qadiyadda Somaliland waxaa la leeyahay magaranaysaa continenta, qaaradda, international magaranaysaa borderska way jebisay, xuduudaha way dhaaftay. Dagaal adagoo diblomaasiyada oo weyn bay saa ka samaynay. Waa guul aad iyo aad u weyn runtii. Waay, shirku wuxuu furmayey 10:30-ka. 10:30-ka iyo madaxweynaha la siiyey khudbadda. 10:45-ka waqtiga way nagu yareeyeen, 15 minutes way nagu yareeyeen runtii. Waay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro saaka seefta ayuu galka kala baxay. Berigii hore Muuse Biixi baa dee hadli jiray Ingiliishkii. Horta saaka Muuse Biixi Ingiliish dhintay buu ka hadli jiray, English tow tow iyo why the world is going in Somaliland, why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other, and we need a recognition buu odhan jiray. Waxaas buu odhan jiray. Soo ma garan? Diblomaasiyadda Muuse Biixi ma aqoon. In order to kelmad buu iska qabsanaya. Diblomaasiyadda waa inaad hadallada xulan karto, diplomatic wordska, kelmadaha iyo hadallada meesha fog gaadhaya ee macnaha weyn xambaaraya. Waa in muu samayn jirin. Soo ma garan? Muuse dhowr waraysi oo Maraykan ka bixiy waa arkayseen, ceebtii naga raacday. Ilhaan baa macayna soo cayday oo tiri Muuse Biixi English ma yaqaano, waa oday magaranaysaa ee jaanjaana. Ma waa tii aad arkaysa Ilhaan Cumarna soo cayday? Soo maad garan? Waa inaga odhan jirnay, war miyuu adna aadan kaxaysto? War dadka luuqadda yaqaana ee British accentka ku hadla ama English accentka, American accentka ku hadla muu kaxaysto? Horta Muuse Biixi wayna ceebayn jiray, runtaa wanaagsanay. Waxa uu diyaarsan jiray lectureradii bareefadada. "I'm very keen this evening to pay a lecture in front of you, ladies and gentlemen. I'm very keen this evening to pay a lecture in front of you about the bad habits Which our society habitualizing. Qosol baa raacinaya, qosolka kuma jira Ingiriista. Allah yakhrib beyt. And which our society habitualizing and like smoking and doing zelatation, dishonesty, upon the price and many as I cannot tell here, not tell here. We have to tell. Garaacitaanka baa igu bilaabay miya? Laga daayo adeer, waan wadaya saaka karbaashkii. Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Waaye Somaliland dariska iyo dirtu ha garaacdo. Muuse la falanqaynaya. Nin waxaa layga soo wacaya talow yab markaa lifekaa soo galaa laysoo wacaa. Waa bashaashada garaacaniyo lifeka hoos baa buu tegey bay. Waay waa soo garaac, dad baa soo wacay, aad ii soo wacaya. And as a Somaliland, and we have to tell each other, we have to tell each other what our Somaliland is good for us. Waxaasuu ka hadli jiray, lama fahmi jirin. English dhintay buu ka hadli jiray. Diblomaasiyadduna markay ay sidaa u eegaan ay yidhaahdaan, ma kan sidan u hadlayaa madaxweyne dalka ka ah? War kuwan lama aqoonsan karo, aqoonsina uma qalmaan, xaqna uma leh ayaa la odhan jiray. Waxa weeye haddaba taa saaka meesha waxaad moodaysay ta kale. Muuse waraaqo ayuu wax ka akhrin jiray, waana ceeb weeyaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegayo tobanka, haddaad 10 daqiiqo hadlayso, 10-ka daqiiqo waxaad ku hadlayso waa inaad maskaxda ka keentaa oo brainstorming samaysaa. Laakiin waraaq baa laga akhriya, waraaqda waaba kuu goynaysaa, hadday doonto way kaa lumaysaa, waraaqda way kaa lumaysaa. Way English language is not an academic way. Midaa soo qoray English language, if you wanted to learn a language, must to speak it. Qof baa wuxuu soo qoraya Englishku cilmi maaha, habar taban cilmi ahayn. Ya shirweyne caalamiya haddaad luqadaada diblomaasiyadeed Ingiriishku aanay strong ahayn, maxaad shirka ka tegaysaa? Ingiriisigu muhiim maaha baa lagu leeyahay. Yaa kuuhi waxaas? Yaa kuuhi waxaas? Yaa kuuhi? Bal waxaad isku sheekaynaysaan hay. Waay anu soo noqdo. Marka waxa weeye Ingiriisku waa muhiim iyo luqadda lagu hadlayo, ama Carabi ha ahaato ama Ingiriis ha ahaato, maaha in lagaa turjumo, maaha madaxweyne laga turjumayo qiimo badan laguma siinayo. Waay madaxweynaha Turkiga Ingiriis kuma hadlaa leeyahay, isaga day isaga u taalla, isaga u taalla saaxib. Turkiga wuu kibirsan yahay, waa waddan dheer dhaqaala haysta. Adigu markaa ma Turkiyaad ku dayanaysa? Turkiga waa waddan dhaqaala haysta oo kibirsan oo laandheer ah oo dalkiisa dhistay. Macnaha wuu yasaya luqadda, wuu yaqaanaa Erdogan, wuu garanaya luqadda, laakiin he don't likes, ma jeclaa inuu ka hadlo. Mankind are responsible, our Somaliland, all the Magarasa, we are responsible of Somaliland, of the cosmos, and Allah will bless us and all living things of Somaliland, and all human beings are from Adam and Eva, but actually, according to Shalawadia, we will commit a crime. Okay. Cirra waa seexda leeyahay waay. Haddaba cirraan dulgelaya. Nin waqtigu wuu halkaa dhaliil baa horta oo hayaa. Waxaa layna siiyey 15 daqiiqo qura. Arrintaas waa dhaliilaya halkaas, halkaa iyada ah ilamay fiicnay. 15 daqiiqo, 15 minutes bayna gebigeyno, ma 15 daqiiqa layna siiyey? Waa ceeb waxaas. Madaxweynaha in waqtiga loo badiyahay, taas waa dhaliilaya. Waay hal qaladoo madaxweynaha ka yara dhacay bay dadku buunbuuninayaan. Qaladkaas muxuu ahaa? Qaladkaas wuxuu ahaa 850 kilomitir weeyaan. We have the long coast of Somalia, xeebta ugu dheer Soomaaliya ayaan haysanaa. Sideed boqol iyo waa imisa? Soo qora qoladii historygu, soo qora imisa ahayd halkaa, imisa ahayd? Mee qaladaadkii khudbadaynu horta khudbaddii baan ayaan dul istaagi doonaa. Waay soo qora imisa ahayd qodob madaxweynaha ma 850 buu yidhi? Imisuu yidhi? Maaha dee, the long coast of Somalia, xeebta ugu dheer Soomaaliya waxa weeye waa 850 kilometer square weyn, waa kilometer square, murabbac baa la biluqa alcarabi, murabbac baa la yidhahdaa. Aad iyo aad aa u hilmaamay halkaa madaxweynuhu hilmaamay dee, laakiin qoladii heega halkaa qodob bay qaadatay. Dhaliil iminka dhaliilahay hayaan anu markaan eegay aan labada dhinac bay isu eegay. Horta anugu waxaan sameeyaa critical thinking, waxa labaan sameeyaa oo xaggana waan eegaa, xaggana waan eegaa, waxa saxdaa baan laakiin dadka u sheegaa saasaa sax. Cirrana ma iska taageerayo, hadduu wax qaldan waxa u qalday qofkii kale wax saxayna anigu iska raaci maayo. Critical thinking baan sameeyaa, anigaa fikra, waxaan dhahaa waxa waxaa sisaa iyo saasay sax ku yihin, sidaasaa markaa ku qaata. Waay arrintaa madaxweynuhu waa hilmaamay.
Waana ibni aadan, waana magaraysaa gafi karaa. It's not big issue, taas wax weyn maaha. Waay, khudbaddii ma sii daynaa horta? Aryaadhehe, aryaadhehe.